Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan u habboon oo warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case oo saacadaan isla wadaagi jiray xogaha dalka gudihiisa ugu muhiimsan. Waayahay, barnaamijkeenna waxaanu diiradda ku saari doonaa, haddii Eebba ogolaado, guud ahaan xaaladda furimaha ka cusub, meelaha ay ka socoto, dhaqdhaqaaqyada jira. Waxaanu kaloo eegi doonaa madaxweynihii oo ciidanka qaranka mushaharka u kordhiyey. Miyaa la khiyaamay ciidanka mise mushahar baa loo kordhiyey? Waxaan rabnaa inaynu barnaamijkeennan iskula wadaagno haddii Eebba ogolaado. Waxaan kule daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, jananka odagana la shaqeey. Haddii Eebba ogolaado, waxaanu gudageli doonaa barnaamijkeenna. Marka hore, muwaadilnimada ka shaqeey. Muwaadilnimadu ha kugu dheeraato. War waxaa muwaadilnimada eedo ku dhimo, laakiin qabiilkiina ha ku dhiman. Haa, dad baa waxay u arkaan inay wax ku noqonayaan qabiilka. Qabiilku xabaash kula geli maayo, waxba ku tari maayo, laakiin qarannimadu waxbay ku taraysaa. Waayahay, barnaamijkeenaynu gudagelaynaa haddii Eebba ogolaado. Intaasuna waa naga tala bixine, yaan canaan loo arag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa Cabdiraxmaan Cire ayaa maanta ciidamada mushaharka inuu u kordhiyo wareegta madaxweyne ku soo saaray 50%. Waaya, waxaa loo kordhinaya markaa waxa la waa 50%. Wuxuu kaloo amar ku bixiyey in isla ciidanka tirakoob rasmiya oo xaqiiqa iyana laga howlgalo, oo si ciidanka tiradiisa rasmigaa loo helo. Waaya, horta xagga musuqmaasuqa waxaanu leenahay ciidan ciidankeenna ka badan xagga musuqmaasuqa. Runtaan kuu sheegaya anugu, xagga musuqmaasuqa waxaanu leenahay ciidanka militariga Somaliland iyo bileyska iyo ciidan waxay leedahay oo la isku daray guud ahaan musuqmaasuq ka badan baa horta militarigu leeyahay oo ciidan ah. Madaxda qaadata waa hubaal, waa biyo kama dhibcaan, waa wax rasmiya weeye. Wallaahi bilaahi watallaahi, ka jeeb qof ku dhaca iyo ka dalkoo dhan u ciidamiya, ka jeeb qof ku dhacaa badan. Waxaan leeyahay, waan talahaan u soo jeedin lahaa xukuumadda cusub. Horta hadday istaado xagga ciidanka tirakooba, waa in khuburo, waa in si fog oo khuburaysan waa in ciidanka loo tirakoobaa sir loo helo wax rasmi ah, musuqmaasuquna gebi ahaan meesha uga baxo. Maxaa lagu helayaa? Waxaa lagu helayaa si rasmi oo khuburaysan in waxaan loo baadho, loo eego, wakti loogu bixiyo. Laakiin qalab qulub fudayd wax allaaliya wax ku soconaya ma jiraan. Musuqmaasuqii halkiisiibu kasii xoogeysanaya. Dhaqaalaha dalku, dhaqaalaheenu maanta waa fiican yahay, xaalado badanna waa ku gadaaman yihiin. Haddaba dhaqaalaha dalka haddii uu musuqmaasuq iyo jeeb qof iyo minii iyo munuu hadduu ku baxo, waxaa lumaya dalka. Waxa rasmiga lumaya waa dalka. Waxaan xukuumadda odhan lahaa way ku mahadsan tahay inay ciidanka eegto oo wax u kordhiso, oo halkaa halka fog kaa mid ka badan inay u kordhisaaba ciidanku u qalmaa. Kaa mid ka badan inay u kordhiso ayaa ciidanku u qalmaa. Wallahi kaa mid ka fog buu u qalmaa. Waa isaga kordhin doontaaye, oo way isaga kordhin doontaa haddii Eebba ogolaadee. Laakiin war musuqmaasuqa, war musuqmaasuqa, war musuqmaasuqa la dagaalama. Alla cidhibtiina goyn waa. Maxaan wax ogahay? Maxaan wax ogahay iska karuuran? Maxaan wax ogahay maaro loo sameeyo? Maxaan wax ogahay xal loo raadiyo? Maxaan wax ogahay marka tirakoob lasoo diro la isdaba maro, dabagale nin tirakoob kaga wacnaa? Bergii ciidanku darajada qaadanayay waa kii dabagalay howlgelinta guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahaa. Anu markaa ciidankaan ahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaasu tirakoobka siduu u waday iyo markii darajo bixinta darajooyinka, tirakoob iyo darajo bixin, wallaahi daan diinta ka baxa, wallaahi daan diinta ka baxa. Shaxa badan oo taliya guutayaashu isticmaalaan taliya marka aniga waxay ahaa taliya guuto, waxay ahaa guuto laqay oo iminka ah Goriyo Cawl ayuu taliya xigeen ka yahay. Dii waa nin Sacad Musolaan dheeraa.
Waa guuto lageed. Musuq maasuq kasta oo la isyidhi ku daya waa diiday. Isagoo tirakoob wadoo kale waxaan usoo taagnaa beri aan ahaa 14aad, iyana taliyo guti halkaa joogay na iyo laba kabood waa marin waa. Waa wallahi, waa wallahi, bedelo badan baan ciidanka qaranka dhexdiisa ku qaata. Markaa waxaan garanayaa ciidanka tirakoob marka laga samaynayo dhexdiisa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shaxaha la isticmaalaan garanaya. Marka waxaan leeyahay dowladdu waa inay u tirakoobtaa si rasmiya oo khubro waa inay u dirtaa, oo waa in si fog loo baadhaa, si fog waa in loo baadhaa si musuq maasuqu dalka uga dhex baxo oo hantiga lumaya ee jeebka qofka ku dhacaya uu dalka wax ugu qabto. Ciidan ha noqoto, meel kale ha noqoto, waxa weye dhaqaalahaaga aad haysataa waxbuu kuu qabanayaa, laakiin dhaqaalaha jeeb qof ku baxa war waxba kuu qaban maayo, waa luma. Innagoo dhanna waxaan leeyahay war musuq maasuq aynu kasoo horjeesano. Waa yahay, anigu waxaan u arkaa ciidanka tallaabadii ugu habboonayd inuu ka qaaday, laakiin ciidanku tallaabo taa kaa mudan buu leeyahay. Ninkaa la leeyahay Ciro tallaabo taa kaa mudan ayuu kaa sugayaa oo ka wacan. Waa yahay, guud ahaan xaaladda goobaha colaadda, nimanka la yidhaahdo Dhulbahante shaqaaqadii kadib dagaalkii idaha waxay yeesheen kulamo hoose. Kulamada hoose ay yeesheen waxay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa dhulkii Harti ka maqnaa. Waxay tijaabiyeen dagaalkii idaha iyo adigu xaalado. Waxayan war nimanka haddaynu Caynaba sheeganayno iyo haddaynu Ceergaabo sheeganayno iyo haddaynu intaa sheeganayno, waxba bulbulbaynagagama wadna. Garaadadaa yidhi Dhulbahantay. Hadda eeg aniga hadalkayga maqal. Dagaalkii idaha kadib weeye arrintanu. Waxaa la yidhi markaa waa inaynu dhulka Harti ka maqan, dhulka Harti ka maqan waxa maskaxdeenna ku jira aynu baadi doonaa. Dhulka Harti ka maqan baa doonkiisa waa inu ahaadaa Caynaba, Ceergaabo iyo meelaha naga maqan oo dhan. Haahe, waa hadallada waayeelka iyo isimada Dhulbahante yah dagaalkii idaha kadib maskaxdooda galay. Arrinta miyaad garani? Dee ninku haddii uu cali gorayadaa waxay tidhi haddaan ciyaar arkabay ti lug baan geliyaa, waa ku eegaa, haddii ay xumaato dee waa kala soo baxaa, haddii ay hagaagtana dee waa labadaba waa geliyaa, dee labada lugoodba dee markaasaan ciyaaraayo bidix iyo midig bay iska rogaa. Hadda eega marka alxaasil iyo alqasdi, nimanka la yidhahdo Dhulbahanta waxay isu geysteen hadday Caynaba sheegan jireen iyo hadday Ceergaabo sheegan jireenba awood isaga muuqatay inay ku qaadaan. Haa, habartii habarta loo waaya, habartii habar loo waayaa waa hogoloojiid. Waayeelka waxaa la yidhahdo dhalinyaro waa xoogga la manafacaadsado ee ama dal manafacaadsado ama heer manafacaadsado, waynu garanaynaa. Dhalinyarada waxaa u taliya waayeelka, mooraalkooda waxaa dhisa waayeelka, waxaa dilaa sidoo kalena waa waayeelka. Innaga waayeelkeenni wuxuu noqday dad aan maskixiyan wixii dana ka tegey. Mar walba eed baan dhakada u saaraya. Sababta aan eedda ugu saarayaana warwa waxay leeyihin weeye. War waayeelkii wuxuu noqday danayst, war waayeelkii wuxuu noqday musuq maasuq, war waayeelkii wuxuu noqday koofiyad bacle, war waayeelkii wuxuu noqday mid isagu meel kasta tuumbadiisa loo orda, wuxuu noqday mid aan dan guud ka talin laakiin dantiisa gaar ahaaneed eryada. Dabeedna qiyamkiiba waa luma. Alxaasil qofkan qiyamkiisa eryanayaa tuurta wuxuu ku sitaa heer iska dhan oo qiyamkiisa isagoo ujeedkiisa leh heerkiina tuurtu ku sitaa. Waxa uu ordayaana oo uu ku soconaya yoolku ku soconayana waa qiyamkii heerka. Dhaqaalihii heerku luminaya,